Haddii ahayd Gaariwaa iyo ag tegiddeeda aan loo xiisayn, maanta waa baraare ay dad badan muhanayaan inay ku soo laalaabtaan. 28 sano ka hor dadka deegaanada Puntland ayaa go'aansaday dhismaha hannaan maamul oo Soomaaliya ay qayb uga noqonayaan nidaam federaali ah, xilli koonfurta dadkeedu ay isqalanayeen. Maanta waa 28 gujo. Waxay ka soo gudubtay dabinno waaweyn oo yoolka laga lahaa in la dumiyo, meeshana laga saara nidaamkan. Ilaa maanta waxay la xarbinaysaa qaybaha aragtiyo aan xere ka dhala lahayn oo ah duulaan uga imaanaya go'aankeedii ahaa inay Soomaaliya qayb ka sii ahaato. Hogaamiyaasheedu inta badan uma fakaraan si la mida Somaliland, laakiin dadka deegaanku hadda waxay bilaabeen inay su'aal iska weydiiyaan raadinta midnimada iyo Soomaaliya federaaliya. Walow madaxweynta siyaasaddu aysan weli halkaasi jallicin wakhtigan, haddana 28 sano kadib way adag tahay inay bulshada ku sii hayaan jid aan la aqoonin dhammaadkiisa halka u tegayo. Deeq shisheeye laguma dhisin, waxayna qayb ka tahay Puntland hanaangeedu socod oo asalkiisa dadka deegaanku ay lahaayeen, kaasoo midho dhal noqday. Tan waxaa la wadaaga Somaliland oo bulshadu iyadu ay go'aansatay inay qaadato jihada siyaasadeed ilaa maamul ee ay ahaanayso. 28 sano kadib Puntland qodobada ugu waaweyn ay ku guulaysatay waa hanaan maamul oo degsan, kaabayaal dhaqaale oo isku dadweyne ku dhismay iyo ka adkaanshaha kooxaha argagixiso. Laakiin hal qodob ayaan weli maamulkan uusan si dhammaystiran ugu guulaysan.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soomaaliya waa weyd, Puntlandna waa sii dulfadhidaa. Mid ka mid ah ajandayaasha waaweyn oo loo dhisay Puntland waxaa foolaad u ahaa raadinta dowladnimo Soomaali leedahay oo ku timaada nidaam federaal ah oo laysku raacsan yahay. Magacahaan waa la yeelay, laakiin midhaha ka dhashay dhadhamadoodu sida ay Puntland u doonaysay maaha. Hogaamiyaasha kuraasta fiiladu waxay qaateen aragtidii horey loogu jabay oo awoodeynta dowlad dhexe oo khasab ka dhigaysa in shahaadada ardayda ka baxsan xayndaabkeeda, bukaanada caafimaadka u baahan iyo adeeg kasta oo bulsho loo doonto Muqdisho, taasoo ay Puntland iyo Somaliland horey uga dagaalameen. Aminka bixiddii ku meelgaarnimada, iyadoo aan Soomaalidu isqaadan heshiisna ka gaarin wixii burbur ka keenay ee 2012-kii iyo saxiiddii hanaanka qiiminta qoondooyinka ee 2018-kii, waxaa la aaminsan yahay inay Puntland ku dhacday damino siyaasadeed oo ay gacanteeda uga saartay kaaran muhiim u ah hirgelinta nidaam federaali oo laysku raacsan yahay. Maanta bulshada iyo deegaankan ayaa dhibano u ah qalinka iyo sixiyada yaalla Muqdisho. 28 sane kadib Puntland ayaa ka cabanaysa ciidan laga dhex qoray, hub loo daabulay si nabadgelyadeeda loo burburiyo, iristaag mashaariic loo adeegsanayo hub ahaan. Dhammaantood yoolka laga leeyahay waa in lagu khasbo wax aysan raalli ka ahayn, kana soo horjeeda nidaamkii loo dhisay halkanna. Dad badan ayaa maanta aaminsan in Garowe ay hortaalla dib u eegis la xidhiirta jihada ay Soomaaliya uga mid ahaanayso. Aragtida doodda miiska Soomaalida taallay teeda ayaa maanta ugu hoosaysa. Somaliland oo madax bannaani raadinaysa warkeeda markii koowaad waa la aqbalay, cayilinta awood dhexana waa la hulbinayaa, laakiin tan federaalnimo hoos laga soo dhisayo oo wax la kala leeyahay duulaan ayaa ku socdaa. Puntland way ku khasban tahay wakhtigan, ayay dadku sheegayaan, inay hal su'aal ka soo celinayaan halka loo socdo. Saddex jiho guul waa laga gaarayaa. Marka laga hadlayo Soomaaliya, saddex qodob ayaa laga doodaa oo miisaska yaalla. Saddexdaasba Puntland waa ay ka soo gudubtay wakhtiganna. 1998-dii ka hor deegaanadan waxaa loo yaqaanay Gaariwaa, laakiin maanta waa hoygii lagu samata baxay mashaariic horumarineed, dekado iyo garoomo diyaaradeed oo toos caalamka ugu xiraya iyo jidadka muhiimkaaba hadda waa la ebiyey oo laga gudbay qaybaha horumarinta. In dadweynuhu codkooda ku doortaan xildhibaanada arrimo hoose maamulaya iyana waa laga dhameeyey, taas oo ay horey u gaartay Somaliland. In xukunka nabad lagula kala wareego doorashooyin lagu qanacsan yahay oon muddo dhaaf aan laga ogolayn la qabtana shantii sanaba mar waa lagu tanaaday oo deegaankan waa laga diiday aan iska joogo kursiga Villa Soomaaliya ii garatay iyo sharciyad la'aan. 8-dii Janaayo shantii sanaba mar ayaana noqotay wakhti aan cidna dood gelin karin, si kasta oo ay kursiga u jeceshahay. Laakiin maanta Puntland hal qodob ayaa hor yaalla. 28-kii sane ee lasoo dhaafay deegaanadan waxay dhexda uga jiraan ka hortegidda duulaama abaabulan oo lagu qaadaya marba marxalad iyo magac lahaa. Taasi waxay keentay in hanaanka ciidamada ee deegaanadan uu yahay mid aan weli qaadin toobiye hal ah. In wakhtigan ay jiraan saraakiil qaab beeleed ciidan u haysta waxay dhaawac weyn ku tahay nidaamkan sondojirka. Dad badan ayaana si cad ugu dhaliilaya hogaamiyaasha xukunka yimaada inaysan marnaba xoogga saarin midaynta ciidamada ilaa hub gacan dowladeed ku jira. Inkastoo Siciidani diiwaangelin ilaa dib u tababarid geliyey xoogga ammaanka, haddana waxaa xaqiiqa inay jiraan ciidamo ay saraakiil iyo beelo sheeganayaan.
Taasoo dhaawac weyn oo sumcad xumo deegaankan ku ah. Siciid Deni oo horey taariikhda ay ugu galayso inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee sanduuqa bannaan ka dhiga marnaba la doorto, hadda waxaa hor yaalla mid lamida go'aankii uu qaatay 12-kii Oktoobar 1996-dii madaxweynihii xilligaas ee Somaliland, Allahu raxmade, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaa oo soo saaray wareegto rasmi oo ku wajahan hal ciidan oo keliya laga ogol yahay Somaliland iyo in beelaha hubka gacantooda ku jira laga saaro, taasoo ay Somaliland ku tanaaday ilaa maanta. Hadda waxaa laga sugayaa Siciid Deni inuu la yimaado istaraatiijiyada hubka dhigis barxala oo heshiis lagu yahay, taasoo dhabbaha u xaaraysa Puntland awood leh, talada ciidankuna hal meel ay ka go'do. Puntland maxay ka leedahay Soomaaliya? 28 sano oo ay Puntland baadi goobayso dowladnimo federaaliya oo hirgelisa afar qodob oo la wadaago, hadda waa cusub ayay wajahaysaa. Laga soo bilaabo markii laga baxay kumeelgaarnimada ilaa hadda, Puntland waxay si weyn u diidan tahay habdhaqanka hogaamiyaasha kursiga Villa Soomaaliya isku beddelaya oo maankooda ay ka guuxayso askarayntii aan dheefta keenin. Hadda Puntland waxaa laga sugayaa wax ka durugsan fadhiyo wadahadal iyo doodo ay dad badan madhalay siyaasiya ku tilmaamaan oo la xidhiidha garaacidda albaab doorasho. Wax ka weynka heshiinta doorashooyinka heer federaal ayaana dadweynaheedu ay ka sugayaan oo ah: maxaan la leenahay Soomaaliya?
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.